Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalam alaa rasuulillah alaa ashraf almursaliin. Waxaan ahay maxbuus muddo dheer soo xidhnaa oo xabsiyada kala duwan ee Etoobiya lagu soo xidhay ayaan ahay. Muddo 11 sano ah iyo 8 bilood ayaan soo xidhnaa. Waxaa laiga qabtay magaalada Jigjigaa laiga qabtay anigoo ardaya, xilligaa fasax ku jooga, dad ehela la jooga. Goorfiida 2dii saac ayaa la qabtay. Markaa ciidamada militariga qabtay, xilligaas xerada militariga ayaa la geeyey. Xilligii la qabtay isla habeennimadiiba waxaa laygu bilaabay jirdil baa laygu bilaabay. Markaa jirdilkaa laygu bilaabay, dad baa meeshaa joogay oo la ii geeyey. Dadkaasaan la xidhnaa muddo maalmo ah. Kadibna waana la kala qaaday, jeel kalea la ii gudbiyey. Jeelkaasna muddo 3 bilood ayaan ku xidhnaa. Haddana jeel kale oo meesha baaritaanka la yidhaahdo oo ahaan jirtay xilligii hore meesha loo yaqaano asluubta loo asluubtii hore ee Jigjiga xereedeedii ayaa la geeyey oo ciidamo federaal boolisa haysan jireen. Halkaasaan ku xidhnaa muddo 8 bilooda. Marka kadib maalin maalmaha ka mid a 2008dii bishii shanaad 20keedii ayaa muddo badan baa laysoo ciqaabayey, muddo badan baa laysoo dhibayey. Xiliyadaa baaritaamada waxaa ka mid a aniga waxyaabihii lai geystay waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo macnaha gaadhi, xataa baabuur baa laygu soo xidhay, baabuur baa laygu xidhi jiray, laga soo laalaadin jiray habeen iyo maalin aan kusoo ciqaabnaan jiray. Dhulka hoostiisa waa laygu soo xidhay, biyo waa laygu soo macnaha waa biyo waa laygu soo ciqaabay, electronic waa laygu ciqaabay, waxyaabo badan baa lai geystay. Waxaasna waxaa ii geysanaya xilligaa iyada ahayd ciidamada militariga ayay ahaayeen. Kadibna ciidamada amniga dowladda federaalka Etoobiya ayaa ila wareegay, iyagaa i baari jiray xilligii dambe. Kadib xilligii ay baaritaankoodii hawshoodii dhammaysteen, waxaa ila kulmay niman mas-uuliyiina oo ka socda nimanka amniga dowladda federaalka iyo nimanka u shaqeeya, u adeega, uga adeega gobolka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Kuwaas ayaa ila kulmay. Markay ila kulmeen waxay yidhaahdeen wax qiro. Waxaan sameeyey ma jirin xilligaa iyada aha, iyo waxaan qirtay midna ma jirin. Qasaban wax ku qiro ayay ahayd xilligaa waxaa layga rabay. Waxaasina wax hirgalay maaha, waxaasina wax aan sameeyey iyo waxaan galay midna ma ahayn. Waxaa ugu badnaa ee markaa la weydiinaya ONLF baa tahay. ONLFna ma ahayna, nin shacaba oo Soomaaliyeed baan ahaa, ardaya. Tii iyadu mayna dhicin. Kadibna nimanka amniga oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdi Iley iyo niman kale oo nin Wadhacarwo la yidhahdo ka mid yahay, nin Ballada la yidhahdo ka mid yahay iyo nin Muuni la yidhahdo ka mid yahay ayaa noo yimid. Taariikhdu xilligay ahayd 2008da bishii shanaad 20keedii. Waraaqana loo qaybiyey. Waxaa la yidhi kiiskiinnii iyo dembigiinnii iyo xukunkiinniiba wakaas. Waraaqa ayaa nalagu siiyey xukun, tii baanu nalagu xukumay. Waxaa naloo qaaday meel meeshii aan nalagu baari jiray meel ka mida, qol yar. Haa, xukunka iyaga dil baa nalagu xukumay, dil baa laydinku xukumay baa layidhi. Waraaqaha waxaa noogu qoraa dil inaanu ku xukumannahay ayaa noogu qoraa. Muddo dhalinyaro tiradanadanu xilligaa waxay ahayd sideed baanu ahayn xilligaa iyada ahayd. Rag badan oo kale oo xilligaa aanu wada xidhnaan jiro oo nala wada baari jiray baa naga mid ahaa. Raggaas magacyadooda haddaan halkan ka sheego, Cabdicasiis Sanyare nin la yidhaahdo, nin Shacayb Shacali la yidhaahdo, nin Geney Cali Aar la dhaho, iyo nin kale oo Galaadi la dhaho, nin Maxamuud Qarayare la yidhaahdo, nin kale oo isagana Cabdulaahi la dhaho. Niman toddoba ah ayaa iyaguna xilligaa iyada ahayd isku xillina la qabtay oo nala wada dili jiray oo nala wada baari jiray oonu xeryihii militariga isku aragnay. Raggii noocaa ahaa mid maanta mataqaanaa nool oo la hayaa ma jiraan. Raggaas waa rag la laayey. Sideedanadii baa markaa xukun af ahoo bilaa maxkamada ayaa nalagu xukumay. Waxaa naloo qaaday Itoobiyada koraa naloo qaaday. Waxaana la geeyey meel Suwey la yidhaahdo. Taariikhdu xilligay ahayd 2008da bishii toddobaad 27keedii Suweyna la geeyey.
Muddo dheer baanu halkaa kusoo jiray. Ragga dhib badan baa kusoo gaadhay jeelka. Rag wada dhabarla oo wada lugala oo lugaha ka wada buka ayaanu ahayn. Raggan anu ku jiro waxaa loo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar baa loo qaaday, waxaa la geeyey Addis Ababa la geeyey. Muddo 2 sanaan anu dhakhtar ku jiray oon Addis Ababa joogay oo aan lugaha ka dhaqaaqi waayo, anigoo macnaha camal curyaan ahaana Addis Ababa joogay. Muddada labada sanaa dhakhtar baan ku jiray, dawaa ii socotay. Xilliyadii iminka Etoobiya ay rabshaduhu ka bilowdeen ee u dambeeyey ayaa si aan halkaana looga sii daynin, markii la yidhi maxaabiista macnaha dulman ee ama Soomaalida ama gobollada kale ee Etoobiya ka xidhan hala sii daayo, ayaa nimanka u shaqeeya ee dowladda Etoobiya ama u shaqeeya nimanka TPLF ta la yidhaahdo ayaa na soo doonay. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Laba Gole iyo ninka la yidhaahdo Ina Qalombi iyo nin kaloo la yidhahdo Farxaan oo lalahaa oo commishinka booliska. Saddexdaa nin baa noo yimiday, waa laidin sii daynayaa buu yidhaahdeen. Sii dayntaasi ma ahayn markaa sii dayne, afduub bay ahayd. In nalaga sii daayo xaggana laga sii daayay ayay ka yaabeen. Meeshii u ahaan jirta xere dhiigta ama ay dadka ku qalan jireen ee Jeel Ogaadeen loo yaqaanay ayayna keensadeen, oo ummadda ku xidhan ee Soomaaliyeed ama ummadaha kaleba ah meel macnaha dadka lagu sida xoolaha meelaha maaragtay loogu qalo, dadka meel lagu qalo oo hilibkooda lagu iibsada ah. Marka halkaasana la keenay, muddo 4 biloodan halkaana soo joogay. Waxyaabo badan baa igu soo maray halkaa oon arkay oona islahayn way jirtaa, laakiin aan qiimeynaya inay jirtay xilligaa iyada ahayd. Dad la ciqaabayo, maalin iyo habeen la ciqaabayo oo taagan ayaan soo arkay. Anigaa laygu bilaabay, 11 habeen ayaa aniga aan taagni iyo ku jiray ciqaab. 11 habeen ayaan taagnaa oo habeen dad 200 ama 150 ah kolba qof la odhanaya ku socda, isku socda, maxkamad hore le ayaan anigu macnaha la isoo istaajiyey. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa wax su-aalaha waxa la weydiinaya wax qiro oo waxaan 11 sano usoo xidhnaa ayaa dib baadhitaan aan u galay, dembi baadhid dambaan galay, su-aala weydiin baan galay. Wax badan baa halkaa aan kusoo arkay oon islahayn markaa way jirtaa oo ka baxsan macnaha maskaxda biniaadamkii marna ma aynan ogolaanaynin oo bini-aadamnimo darro ah. Anigu kuma tilmaami karo dadka meeshaa jooga bini aadan kuma tilmaami karo, Soomaalina ma aha, waana cadow Soomaaliyeed. Ummadda Soomaali Galbeed ee cadowga gacantiisa ku jirta Etoobiya waxaa uga daran dadka maaragtay dowladba u yihiin laleeyahay ee maaragtay dabadhilifka ayaa uga daran. Waa dad Soomaali la dirira, waa dad luqadda Soomaalida iyo diinta Soomaalida oo dadka iyo dad diintaba dabar goynaya weeyaan. Markaa dhib badan ayaa halkaa aan ku soo aragnay. Waxyaabaha aan arkay aan waxaa ka mid a dad laleeyahay guryaha waxaad ka soo ururisaan bahalka tukaanka ama kutaanka loo yaqaano ka soo ururiya, oo ka ururino uu ciqaaban yahay, ka loo ururino uu ciqaaban yahay ayaan soo arkay, oo intay soo ururiyaan ku meel ku ciqaaban lagu daadinayo si uu u cuno qol ku ciqaaban. Kan soo ururino uu ciqaaban yahay, ka loo ururino uu ciqaaban yahay. Waxa la odhanaya adu guryaha ka soo ururi tukaanka ayaa laleeyahay. Waxyaabahan aragnay waxaa ka jira meesha dad nadaafad la yidhaahdo oo guruuba oo nadaafad la yidhahdo. Nadaafad ma aha, bosoneeraday ka soo dhaamiyaan xaarka dadka lagu ciqaabayo. Xilligaa markaa suuliyada dadka lagu ciqaabaa way ku jiraan suuliyada weeyaan. 20 guri baa la yidhahda, laakiin 20 guri ma ahe, waa 20 suuli weeyaan oo dad ku jiraan dadka lagu ciqaabo. Dadka nadaafadda abaa nadaafadaa la dhihi, baaldiyay soo qaadanayaan xaara, way ku shubaan dadka. Markaa waxyaabahan arkay, dubka kore ee dadka uu leeyahay ayaa markii lagu shuba xaarka dubka sare ka waxaysmaya dadka, oo cuncun baa ku dhacay, oo waxaa ku dhacay dubka sare ka hoolmaya dadka, oo dadka farihiisa waxaad moodeysaa macnaha jidhka biniaadamka ma moodeysa, jidhkiisana ma moodeysa, jidhka biniaadamka ma leh. Dadka meesha jooga cuncun bay wada leeyihiin, cagcolol bay leeyihiin, dadku way wada lugalayihiin, wada gurguuranayaan dadka meesha jooga. Annagaa kaga imida hadda meesha Kaaramadha la yidhaahdo oo ani la igeeyey hadda, anaa kaga imida dadkii meesha ku cagabeelay kusoo curyaamay ee inta nafaqadarrada ku dhacday soo lugabeelay, anaa kaga imiday. Wax aynan macnaha la malaysanaynin, ninkii arkay uun uu garanayo ayaanan meesha kusoo arkay. Dadkuna dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan way ku xidhan yihiin. Meel kasta oo laga keena dadka Soomaaliyed waa lagu xidhaa. Marka dulmi ummadda Soomaaliyeed oo dabargoyn ummadda Soomaaliyeeda ayaa meesha ka jirta.
Anu waxaan ka xasuustaa ninkii intii lasoo dilay aniga qaad la yidhi guriga gee la yidhi, intii lasoo dilay guriga gee oo jiid anigoo aniga la dilay oonan dhaqaaqayn oona tabar lahayn, jiid la igu yidhi nin lasoo dilay oo naftu ku jirta, laakiin wuu dhiman doonaa, wuu dhintay. Cabdicasiis Sanyare la yidhaha waa caan, wuu dhintay. Way celiyeen, wuu dhintay isaga oo macnaha way soo jiideen, sida jawaankay soo tuureen, guriga kusoo tuureen. Guriga geli baa la yidhi, ma jiid kari waaya, anna tabar maana lahayn. Waxaabay igu daraa macnaha aanan u ilaawi waayey. Ya waxaan ilaawi waayey oo kale maxaabiis maxaabiis dilaysa ma arag anigu, maxaabiis maxaabiis dilaysa oo intii ula loo dhiibo, tuubooyin loo dhiibo oo guriga loo dhigay, la odhanaya maxaabiista soo dilo oo baaro oo dila laleeyahay ayaan anu soo arkay. Waxaan qaadan waayey oo waxaan ka jirin Itoobiyada kale oo wax ka jira uun deegaanka ama gobolka Etoobiya gumaysatee Soomaali Galbeed ka jira weeyaan, oo ku gooniya oon adduunka ka jirin. Markaa jeel lama odhan karo, xero dhiig ama nimankan parasite-ka ahee dhiigmiiratada ahee meesha joogaana waa niman la dirsaday oo Soomaali uma danaynayaana, iyagaa danaysanaya. Waa niman parasite ah weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo Ilaahay maaragtay dadka duldhigo mujrimiin Ilaahay ummaddan maaragtay Ilaahay ku ilhaameynaya weeyaan. Marka waa waxyaabahan ilaawi karin bay ka mid yihiin waxyaabahaas. Dadka subaxdii, xilliga subaxdii ah, salaada subax markii laga baxo ayaa dadka la toosiyaa, baaldiyo biyaa lagu shubaa guryaha. Waxaa la odhanayaa intaasay guryaha maanta idinkaa ku qoran. Maydhitaan ma aha, nadaafadna ma ahe, waa lagu ciqaabayaa. Biyaa lagu shubi jiray kaamo aroortii, sida bisadaha sariiraha dadka oo biyo intii lagu shubay bustayaal la googooyo wata ayaad arki subaxdii, iyagaa lagu ciqaabayaa. Qaar suuliyadaa lagu ciqaabaa. Waxyaabaha argagaxa leheena aana ilaawi karayna waxaa ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ama kuwa jeelka jooga ha noqdaan ama kuwa meelaha kale ee gobollada iyo magaalooyinka jooga ha noqdaan, ee fasahaadka ah, ee dulmiga ah, ee kufsiga leh, ee dhaca leh, ee dil kale. Ragga intii lasoo xidho, raggooda intii lasoo xidho ayaa reerkooda iyo xaasaskooda iyo gabdhaha ay dhaleen ragga loo dabamarayaa oo la fasahaadinayaa oo laleeyahay ninkaagiibaa ahaa ONLF ahaa oo nimankaa nabadiidka a ahaa laleeyahay, loo sababsanayo, iyadoo oo ay target-ku uu yahay in macnaha ummaddan la fasahaadiyo oo la dabar jaro. Gabdhaha ku dhex umulaya, kuwa lagu dhex kufsaday iyo kuwa kale ee intii dibadda lagu soo kufsaday jeelka ku xidhan. Ta kale aan waxyaabahan arkayna dhahaya ku soo arkay markii iminka aan Jeel Ogaadeen ama meesha xero dhiigta ah aan imiday, waxyaabaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ahaa meel waxaa jirta clinic weeyaan laleeyahay oo dhakhtar weeyaan laleeyahay, oo dadka markii la jir dilo lama geeyo, markii la jir dilo lama geeyo, markay jajabaan ay kici waayaan ayaa meel la geeyaa ka mid ah meeshaas ayaa la geeyaa. Halkaasay iyagoo dee aan soconaynin meel bay fadhfadhiyayaan. Waxaa jirta waa la duraabaa la odhanaya dadka, waa la durayaabaa la odhanaya, waa irbadaa lagu mudayaabaa la dhihi. Hal irbada oo aad aragto iyadoo dhiig leh yaa intii silangadii oo dhiig ku jiro yaa intii la qaado ayaa irbadihii dawo lagu soo qaadi, waxay tahayna aan la garanayn, irbadii oon la maydhayn. Anigaygan waa la igeeyey, taas waa la igu muday irbad. Irbadda la igu muday 2 maalin markii la muday, maalintii saddexaad aan arkay baan diiday. Gurigii anoo jiifaa la ii yimid, anoo gurigii joogaa la ii yimiday, 19aad guriga la yidhahda anoo jooga yaa la ii yimiday. Waanan arkay iyadoo dhiig leh oo dawo kale lagu qaadayo. Waxaa weeyaan dadka macnaha in la dabar jaro oo dadka macnaha si ay dadku u shini go'aan oo dabargoyn cad ah weeyaan. Dadka cudurrada meesha ku qaaday ayaa ka daran. Cudurrada daacuumaa ka dilaaca, daacuumaa xilli kasta ka dilaaca, iyadoo ay nadaafad darro, dilka dadku waa intii bahayso iyo in daacuun ku dhaco iyo in cudurkii xumaa ee HIV AIDSka loo yaqaanay ku dhacay weeyaan dadkii meesha jooga. Marka waxyaabo badan baa ka jira, dhib badan baa ka dhacday meesha. Dhib badanna waa igu soo dhacday oo waxaan soo arkay iyo wax aniga igu dhacay iyo wax dadka kale ee maxaabiista ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay weeyaan. Marka waxyaabahaanan ilaawi karayn waxaa weeyaan dadka macnaha cudurrada Dilaaga ee cudurrada halista ah la qaadsiinayo. Hal irbadoo lagu mudayo dhowr qof ayaad arki, hal silinga ah la odhanayo waa tan caagga weeyaane, waxba dhib ma lehe, ku mudo oo tanna u qaada la odhanaya. Markaan diidana aniga waa laigu hanjabay, aniga ayaan kula hadlay, waa laigu hanjabay. Waxaa la yidhi waa lagugu mudayaa baa laigu yidhi, waa wixiini baa lay dhahay. Markaan idhi dawadii waan dhamaystay baanan idhi, wax kale maanan dhihin, dawadii waan dhamaystay. Markaan waxaa la yidhi maadan dhamaysanin, waa wixiini. Marka dadka waa dad ina la jir dilayo, ina waa in cudur dilaysa weeyaan dadka meesha jooga gebi ahaantii. Marka waxyaabaha argagaxa leh ee aan la ilaawi karayn waxyaabahaasa ka mid ah. Dadka aniga dadkii la ila qabtay, dadka toddobada qof aan kuu sheegayo, dadka hal qof kama noolo. Dadkii macnaha aan arkay ee aan meesha markii la qabtay meesha la iigu geeyey, xeryaha militariga iigu geeyey, hal qofi kama noolo dadkaas. Dadka magacyadooda waan soo sheegay bay ahayd. Dadkaasna dad maanta macnaha ehelkoodii inuu nool yahay iyo inuu dhintay dad ka warqabaan ma aha. Qofku markuu dhintana lama siinayo ehelkii, meydkiisa lama siinayo. Xabsiyada Etoobiya kalena lama la mid ma aha oo mid ay la mid ma aha. Xataa qofka Etoobiyadaa kore jeelasheeda markaad aragto, qofka markuu dhinto ehelkii ilaa maxkamadda la geeyo, maxkamaddu soo saxeexdo, ehelka lama siinayo. Tanna waxaad siin baad sheegaya, xataa waa inuu dhintaan loo sheegay, inuu dhintay ayaan loo sheegay. Cagafun baa lagu rogaa sida qashinkii dadka oo lagu qaadaa, gaari baa lagu qaadaa. Waxaa la odhanayaa hay-ada waxaa jirta xuquuqul insaan laleeyahay oo Etoobiya Etoobiyana ayaa jira. Hay-adahaasi markii la yidhaha way imanayaan, dadka loo jeedo ama dadka macnaha inay isleeyihiin oo ay hadlayaan ama waxbay sheegayaan, wax wax sheegaya ma jireen, waa dad bahdilmay weeyaan. Waxaa la odhanayaa gaari waxaa jira containera oo xerada dhex yaallaa jira, gaadhigaasaa lagu qaadayaa, dooxyadaasaa lasoo wareejinayaa muddada ay dadkaasi inta ay ka tegayaan, hay-adahaas inta ay ka tegayaan waa lasoo wareejinayaa. Containerkaasay ku jirayaan, wayna soo cadaamayaan oo lagu soo ciqaabayaa. Marka ay tagaan baa dib loo soo celin. Guryo kuwa lagu laxaamadaa jira way joogaan, dadkii xidhnaa ee lagu soo xidhay way joogaan, waana la heli karaa, waana wax cad oo la og yahay weeyaan. Marka dhibaatooyinka ka jira meesha ayay ka mid tahay taas. Nimanka waa niman lasoo dirsaday oo laga dambeeyo weeyaan. Nimanka niman baa ka horreyn jiray muddo dheer, waa kii 11aad baan u malaynayaa nimankan iminka maaragtay barasaytka ahi meesha jooga, waa kii 11aad baan u malaynayaa. Marka intii ka horreysay waxaan mayna samaynin. Markuu howlahan fuliyey ayay nimankii dirsanayay ay u adeegayeen ayay meesha ku daayeen. Markaa nimanka TPLF-ta ama jabhaddii Tigrayga loo yaqaanay ee dalkan Etoobiya, dadka ummadaha Etoobiya qabsatay ayaa ka dambeeya oo dirsatay, howlahoodiina wuu u fuliyey. Waxaana wax soo jireena baan jira oo Soomaali nacayba ama Soomaali la dirira ama dadka Soomaali dabargoynteeda wax soo jireena weeyaan oo muddo dheer soo socday. Taariikhdana waa la yaqaanaa, dadkana waa la yaqaanaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna lama rabo in la dabargooyaa la rabaa, dalka iyo dadkabana dee in laysku darsadaa la rabaa. Dadka ku xidhan laakiin waa dad fara badan weeyaan, kiisas kala duwan leh oo Al-Shabaab leh, oo Al-Shabaab ma ahe Al-Shabaab loo haysto, oo ONLF loo haysto, oo dad kale oo siyaasiyiin ahoo kilalka macnaha ama dadkan macnaha dabadhilifka u shaqaynayay oo diiday waxyaabihii dulmiga ahee meesha ka jiray, ama wuu i caayay dartii ama hadal buu iga sheegay uu u soo xidhay, iyo dad badan oo kale oo dil ama waxbuu dilay laleeyahay ama kiis kale oon jirin loo soo xambaariyey. Dadka aan xabsiga kula kulmay ee aan ku arkay meesha waxaa ka mid ah aniga nimankii soo qabtay militariga ah ninkii la socday Cabdidhuub la yidhahdo ayaa ka mid ah, waa caan. Cabdullahi Etoobiya oo hoggaanka nabadgelyada ayaa ka mid ah. Kii jeelka haysto Cabdi Badan la yidhahdo ayaa ka mid ah oo meesha jooga. Yuusuf Jalaale oo komishinka kilalka ahaan jiray ayaa ka mid ah. Madaxii nabad sugidda kilalka ayaa ka mid ah meesha. Dhibtuna siday annaga noogu dhacday bay maanta u haysataa, wayna ku jiraan maanta, waan kaga nimid, way ku jiraan. Ku kasta oo meesha soo marana saa anbu ku dambayn, ku kasta oo meesha soo mara, kuwa joogana Allah ka yeele, saa an bay ku dambaynayaan. Rag waxaa jira jajaban oo gamcaha laga jajabiyey oo Yuusuf Jalaale ka mid yahay ayaa jira. Rag badan oo dhibaato badan la kulmay baa jira. Rag ilaa iyo hadda aan maxaabiista meel ka mida ku xidhnayn oo waxaa jira dibadda joogo oon la arag oo iyagu una ay og yihiin meesha ay ku xidhan yihiin oo ku ciqaaban ayaa jira, oo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Etoobiya uu ka mid yahay.
Rag badan oo macnaha dhib badani macnaha ku jira xaaladdan hadda aan ku jirro, waqtigan aan joogno ku jiraa jira, oo qolal gooniya ku xidhan oo lagu dilo oo lagu dhibaateeyo ayaa jira. Marka dad badan weeyaan macnaha dadka dhibaatada maxaabiista haysataa ama ku dhacday. Marka cid kasta oo meeshaa timaada dhib wuu ku dhacaa, nooc dooniba ha ahaadee. Qof kastana markii lasoo xukumo, inta aan la xukumin ka hor dhibkii lagu hayn jiray xilliga la baadhayo kadib baa haddana dib jeelka lagu baadhaa, oo xilli inuu maanta qof maanta lasoo xidhay oo kale ayuu noqonaya qofku, oo dib baa baadhitaan dambe loogu bilaabaya, oo jirdil loogu samaynaya, oo su-aalo weydiin loogu samaynaya, ama askar ha noqdo ama maxaabiis ha noqdo. Saraakiisha ugu dulmiga badnaa ee dhibaatada ugu faraha badan ka geysatay jeelka Jeel Ogaadeen loo yaqaano waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdi Bade, ninka la yidhaahdo Huways, ninka la yidhahdo Weyrax Nuur Ilka Casan, ninka la yidhaahdo Caynsane, waa rag la yaqaano caana, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Etoobiya oo hadda ka ku xidhana, rag badan oo kale oo nin Xasan Dheere la yidhaahdo, rag badan, Shamaaxyo nin la yidhaahdo, rag fara badan weeyaan ragga jeelka saraakiisha dulmigaa geysatay ee dhibaatadaa geysatay ee jeelka soo maray ee xilliyada kala duwan dhibaatadaa u geysatay dadka maxaabiista. Raggaas aan magacyadooda soo sheegay ayaa ka mid ah. Dadka dhiba waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Dhagaweyne, nin la yidhaahdo oy Dhalaali loo yaqaano ama macnaha waa la wada garanayaa. Rag kale oo nin la yidhaahdo Barax nin la yidhahdona wuu jiraa. Nin kale oo la yidhahdo isagana Deeq ama la yidhaahdo Nustariiq, nin Nustariiq la yidhahdona waa ka mid. Ha ina Laba Golena waa ka mid, Cabdiraxmaan Laba Gole. Rag kale oo fara badan oo macnaha magacyadooda halkan aan kusoo, Deeq Jiri nin la yidhahdaa ka mida. Nin kale oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Dhegweyne ama Sakariye, nin Sakariye la yidhaahdo ayaa ka mida. Nin kale oo la yidhaahdo Afmaroor baa ka mida. Nin kale oo la yidhaahdo Gambeelaa ka mida. Ilka Case nin la yidhahdaa ka mida. Rag fara badan weeyaan ragga macnaha dadku way wada yaqaanaan, dadka deegaanka degani way wada yaqaanaan, ama gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadanaya la yidhahdo, dadka waa la wada garanaya. Nimankaa oo dhan ee saraakiisha een magacyadooda soo sheegay, ninka amraya waa ninka Cabdiraxmaan Laba Golo la yidhaahdo. Ninka kale ee soo raacaa waa ninka amarka ninka bixiyaa waa Cabdi Iley. Ninka dhibtaa oo dhan geystaana waa ninka Cabdiraxmaan Laba Golo la yidhaahdo iyo waxa uu dirsaday ee jawaasiista ah weeyaan. Marka saraakiisha tiradooda halka kuma soo koobi karo, laakiin waa niman Soomaali dabargoynta u istaagay oo Soomaali la dirirka u istaagay weeyaan. Asalaamu calaykum